Allah u naxariistee, waxaa deegaanka Agabar ee gobolka Gabiley maanta aas ballaadhan oo qaran loogu sameeyey laba marxuum oo toddobaad ka hor ku geeriyooday shaqaaqa ka dhacday isla deegaankaasi Agabar. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye iyo Kaah, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafadka ee Waddani ahna safiirka Somaliland ee dalka Kenya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo bulsho aad u tiro badan ayaa ka qayb galay aaskan. Waxaa halkaasi hadallo tacsiya ka jeediyey dhammaanba xubnaha golaha wasiirada ee ka qayb galay iyo aqoonyahanka kala duwanaa ee aaskan tegey, waxayna labada marxuum uga baryeen Allah inuu jannadiisa firdowso ku waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa geerida labadii marxuum ee ku dhintay shaqaaqadii Agabar ka dhacday. Si wanaagsan baa isku dhacay. Ilaahay iyagana jannadii Ilaahay ha geeyo. Ummadda islaamka iyo dadka ehelka iyo qaraabadana ana Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan. Qarankana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Aad baan u tacsiyadeena, waxaan leenahay Ilaahay jannada ha geeyo ehelkoodii iyo qaraabadiina, Ilaahay iyo qarankaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaska labada marxuun ee ku geeriyooday maalintii Arbacadii dhibaatadii ka dhacday Agabar. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu labadaba u naxariisto, dembi dhaaf baynu u weydiinaynaa. Waa la kala horeynayaa ee Ilaahay inagana ajar iyo xasanaad naga siiyo. Aaskii aynu ka soo qayb gallay, dadkii ehelkii iyo qaraabadii iyo deegaankana tacsi baan u diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteedba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii labadii marxuum ee ku geeriyooday degmada Agabar. Marka ugu horreysa waxaan taasi u dirayaa dhammaan qoysaskii iyo eheladii iyo dadweynaha reer Agabar ay labada marxuum ka geeriyoodeen. Maanta waxaynala gudboon waa tacsi inaan u ducayno walaaliheen oo inaga sii horreeyey. Innagana waxay inoo tahay cibro inaynu ka cibro qaadanno inay tanoo kale ina sugayso. Ilaahay inaynu ka barino inuu toobadeenna waafajiyo, iyagaa naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo qoysaskii ay ka baxeenna waxaan Ilaahay uga baryayaa Cawad celin, Cawil naq khayr qaba iyo samir iyo aynu ka
Labadii marxuun ee halkan shaqaaqadii Arbacadii ka dhacday ku geeriyooday waxaan uga tacseedaynaa ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan reer Agabar. Si gaar waxaan ugu xusaynaa ehelkii, qaraabadii ay ka baxeen. Waxaanu leenahay ku samra, Ilaahayna iyaga janno firdowsaha gaadhsiiyo. Waxaanu leenahay Ilaahayna u naxariisto, innagana samir Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsi ballaaran uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labadii marxuum ee maalin dhoweyd ku dhintay magaalada Agabar shaqaaqadii ka dhacday. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dadkii iyo eheladii ay ka tegeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhinaca kale, waxaa imika socda dadaallo iyo wadahadallo lagu dhammaynayo arrintii ay marxuumiintaasi ku baxeen oo ay nafteeda ku waayeen, oo u dhaxaysa xukuumadda iyo dadka deegaanka Agabar, hadday tahay oday dhaqameedka iyo hadday tahay mas'uuliyiinta kale iyo dhammaan gobolka Gabileyba odayaashiisa. Waxaana rajaynayaa arrintaasi in ay ku soo dhammaan doonto is-afgarad iyo nabadgelyo haddii aan la yidhaahdo.
Waxaan tacsidaynayaa labadaa marxuum in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Dhammaan degmada reer Agabar, gaar ahaan Gabiley, guud ahaan Somaliland oo dhan baa waanu ka tacdisiinaynaa in Ilaahay cawl khayr qaba inoogu bedelo. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa salaadiinta, cuqaasha iyo cid kasta oo ka shaqaysay in si nabada oo wanaagsan oo afgarasho ah la isku afgarto, meydkeenniina lagu aaso. Ilaahay nimcadaa uu ina siiyey nusqaanteedana haynaga hayo. Wax kastoo qarankeennan ka hor imanayana waxa Ilaahay haynaga hayo. Inaynu gacmaha isku qabsanno, horumar, wanaag iyo walaalnimo iyo wadajir ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Halkan aynu ku aasnay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada firdowsi geeyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan guud ahaan reer Gabiley, gaar ahaan degmada Agabar. Dadkoodo dhan waan ka tacsiyadaynaynaa. Dhammaan dadkii hawshaa ka soo qayb qaatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ajir xasanada ka siiyo. Qoyskii qaraabadiina waan ka tacsiyadaynaynaa.
Raxmaan raxiim. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tacsi marka hore waxaan u dirayaa reer Somaliland oo dhan. Talabaad, waxaan aad iyo aad u tacsidaynayaa faamiligii geeridu ku timid. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan.
Waxaad moodaa arrinkuna inuu si fiican inoogu dhammaaday. Qaybtii xukuumaddunba hadhay, iyaduna insha Allah way dhammaan doontaa. Samir iyo imaan baan leeyahay.
Ilaa wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, naf walbaaba geerida way dhadhaminaysaa. Waxaanu maanta joognaa aaskii labada marxuun ee shaqaaqadii maalintii dhowey ka dhacday degmada Agabar. Anigoo afkii maamulka ku hadlaya gobolka, waxaanu ka tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii, qoyskii iyo qarankii ay labada marxuum ka baxeen. Waxaan labada marxuum Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfirdowse ka waraabiyo.
Maanta waxaan halkan kaga qayb gelaynaa aaska labadii marxuum ee dhowaan ku geeriyooday shaqaaqo ka dhacday degmada Agabar. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto labadaa marxuum, eheladii iyo caa'iladii ay ka soo jeedeenna iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaanan jecelnahay haddii alla yidhaahdo in hawsha heshiiska ka dhashay ee maanta lagu aasay labadaa marxuum in xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Gabiley heshiiska ay ka gaadheen in xukuumadduna dhinaceeda insha Allah ay dhammaystirto.
Ilaahay u naxariisto labadaa marxuum ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Agabar. Ilaahay cawd khayr qaba eheladii iyo qaraabadii iyo cid kasta oo ka baxaynaya inagoo siiya dhammaanteen. Ilaahayna qalbigeenna isku mariyo burcad.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo labadii marxuum ee ku geeriyooday Agabar, eheladii iyo qoyskii qaraabadii ay ka baxeenna samir iyo iimaan ha ka siiyo, dadka deegaanka Agabarna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan gaar uga tacsideynayaa cuqaashii iyo salaadiintii maalmihii ugu dambeysay ee dhacdadani dhacday sida weyn uga shaqaynayey. Cid kasta oo gacan ku lahayd waanu mahadnaqayaa. Ilaahay naxariis baan u weydiinayaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walilaahi maa akhada wamaa acdaa. Ilaahay isagaa wuxuu bixinayo iyo wuxuu qaadayaba leh. Waxaan ka taxsiyeynayaa deegaanka Agabar iyo degmada Gabiley guud ahaanba iyo Somaliland oo dhanba labadaa marxuunee baxay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkoodii, qaraabadoodii iyo ummadda reer Somaliland ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanye leh halkan la wadaagaynaa guud ahaan qoysaskii labada marxuun ay ka geeriyoodeen iyo deegaankan Agabarba oo dhanba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, qoyska iyo qaraabada iyo qarankana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay naxariis janno ha siiyo reerihii ay ka baxeen, eheladii, qaranka iyo ummadda Somaliland dhanna Alla naxariis ha ka siiyo, Cawad naqtaamana ha siiyo. Dhibco waliba nusqaan leh, Ilaahay nusqaantahay naga duwo. Dalkan dhiig badan ayaa ku daatay oo lagu xoreeyey. Uma baahnin cid kale inay naga raacdo. Ilaahay waxaan ka baqayaa inuu taa inagaga soo afjaro. Dadka dalkan leh, Gebile, cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo bahda dhaqanka ee beesha ah guud ahaanba oo ku teliya samo in meydkaa la aaso. Qaranka Somalilandna tacsiyad baanu ka siinaynaa, inteenna kalena waa la dhimane.
Xubno ka mid a hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye iyo madax kale ayaa sidoo kale iyaguna tacsidan labada marxuum ka hadlay oo diray.
Maanta waxaan joognaa, Allah u naxariista, ee aaskii Yaasiin Maxamed Faarax Yaasiin Ciyaale iyo Cali Cabdi Jamaal oo muddo toddobaad ka hora geeridoodu ay ka dhacday deegaanka Nagabar. Waan leenahay Ilaahay ha u naxariisto labada marxuum, sidoo kalena ehelkoodii Ilaahay sabir iyo iimaan ku arsaaqo. Si guudna waxaan taxasoo daraynaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan leenahay naf kastaa way nagu qaali, cid naga baxda diyaaruma nihiin. Ilaah u naxariisto iyagana. Intaa kadib, kolley cid waliba waxay og tahay duruufta ay ku timid geerida labada marxuum oo maaragtay muddo toddobaada qaatay in la aaso. Arbacadii hore bishii labada ahayd bay ay geeridoo timid, maantana bishiina waa 10 wey, 10-kii bishii toddobaad. Waxay dib ugu dhacdayna waxay kolley xaalad jirtay ahayd. Marka taa kolley heshiis baa laga gaadhay, dadka deegaanka iyo xukuumadda heshiis bay ka gaadhay. Waa meel tacsiya. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay heshiiska la gaadhay ay fuliso, oo waxa weeye wixii laysla qaatay halkeeda fuliso. Dadka deegaanku iyagaa maanta aasay, iyagaa qaatay mas'uuliyaddoodii, iyagaa fududeeyey wax walba.
Maanta mas-uuliyadda xagga xukuumadda ay saaran tahay oo leenahay heshiiska fuliya. Si guudna waxaad moodaa in xukuumaddu xaaladaha yimaada aanay xalka aada ugu raagto inay hore u gaadhin. Marka waxaan leenahay arrinkan Agabaryo inta kale la xidhaa si dowladnimo ku jirto iyo mas-uuliya inaad xalka uga gaadhaan. Dadka deegaankana waxaan leenahay nabadda inoo ilaasha.
Horta waxa weeyaan geeridu si unbay ku timaadaa, adoo fadhiya kuu timaadaa, adoo kufay kugu timaadaa. Marka waxa weeyaan maalintoodii bay ahayd, maba dhaafeen maba. Marka waxa weeyaan waxaan u baryaynaa Ilaahay, waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, inuu moogtahay waafaqsiiyo moogtahay su'aalaha la weydiin doono, ducadeennana Ilaahay naga aqbalo. Waxaa kaloon leehay ehelkii iyo qaraabadii sabir iyo iimaan, hana loo adkaysto oo si unbay ku iman ma dhaafteen maanta. Sabab uunbay noqotay, sababihii loogu talagalay Ilahay markay dhashay ugu talagalay unbay sababtani ahayd. Marka waxa weyn ha lagu sabro, ehelkii ha sabro, sabir iyo iimaan baan leenahay.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba siday u baxayso Ilaahay baa qadaray, inay saa ku dhintaanna waa qadar Ilaahay. Dadka reer Agabar ee ku dhiiraday in ay aastaan maanta iyagu labadaa marxuum, waxaan leenahay Ilaahay hadika jisaay siiyo. Heshiiskii la gaadhina waxaan ka codsanaynaa dowladda inay sidiisii u fuliso oo aan lala habsaamin oona dhibaato dambe halkaa ka dhicin.
Saaka halkan waxaynoo nimi aynu safarka dheera intaa lagu soo gallay sidii shareecadeenna Islaamka ina fartay itibaacu ljanaaza, inaynu ajar ka helno geeridaa dhacday labadaa marxuum, inaynu ayaga Ilaahay ugu ergeyno inuu jannadii geeyo, inaynu ka tacasiyadayno caa'iladdii ama qoyskii oo ka dhintay dilkan oo asbaabta kastaha ku dhintee ahaa uun maalintii ay dhiman lahaayeen. Tacadadat alasbaabu walmowtu waaxid. Geeridu lagu dhimanaya waa fara badan tahay, laakiin geeridu waa miduun. Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan qoysaskii uu ka dhintay. Waa waxaynu soo arki jirray, waa wax dhici jirtay, waa waxay jecella inaynu ka waantowno ama ka tashanno. Dowlad walba way soo martay. Kuwan qolada maanta haysaa way la yaabanaan jireen berigii hore, maantana cidunbaa iyagana la yaaban. Inaynu tala qaran ka gaadhnana way wacan tahay.
Maanta tacsidii baynu joognaa iyo geeridii labada marxuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina uu sabir iyo iimaan ka siiyo. Maanta halkan waxaynu u joognaa waa qodobka tacsida iyo marxuumintaasoo la aasayo.
Labadeenna marxuum ay naga dhintay waxaynu leenahay Ilaahay qabrigana ha u nuuro, jannada Firdowsana Alla ha geliyo subxaanahu wa tacaala. Ergeynu u nahay dhammaanteen in Ilaahay jannadiisa geliyo Firdowsa, dembigoodana Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafo. Dhammaanba dadkeenna yimid, mas-uuliyiin iyo madax iyo shacbiba, waxaynu u nimid inaynu labada marxuum ku tukanno, u ducayno, dhanka kalena inaynu sabir siino oo aynu sabran jamiilan nidhaahno ehelka ay ka dhinteen labada marxuum, degmada ay ka dhinteen, gobolka ay ka dhinteen iyo qaranka ay ka dhinteen dhammaantiiba inaynu idhaahno sabir iyo iibaan. Waa la dhimanayaa, waddadaasaynu wada soconnaa. Allah ha u naxariisto. Ilaahay ehelkana sabir iyo iibaan ha ka siiyo, qaranka oo dhanna Alla sabir iyo iibaan ha ka siiyo. Innagana Ilaahay quluubteenna burcad ha isku mariyo. Asbaabaha dadku ay u dhimanayaan way kala duwan tahay, qofba sabab buu ku dhintaa. Ilaahayna Qur'aankuu ku sheego: walow kuntum fii buruuji mushayada, xitaa haddaad ku sugan tihiin qasriye la adkeeyey, geeridu qofka muslimkaa, qofka bini aadamka way u imanaysaa. Walaalayaal, maanta oo kale waxaynala gudboon inaynu sabran jamiilan aynu ku dardaaranno, inaynu ehelka sabir siino, inaynu qaranka sabir siino, inaynu isku sabir siino dhammaanteen.
Inta aynu inagu leenahay waxa weeyaan inaynu cid walba ku dardaarno in marka hore dadkaa geeriyooday, labadaa marxuuma geeriyooday, waa maalintoodii, qofna garan maayo sida uu dhiman doono. Intaynan halkan taagin qof odhan doona anoo sariirteeda jiifaan dhiman doona iyo xabad baa igu dhici doonta iyo gaadha ila dhici doona, midna ma oga. Sababtan ay ku dhinteen waa sababta Ilaahay u qoray. Marka waxa weya horta inaynu ku samirno sababta, inaynu ku samirno. Wax allaale ciddii xalku ku xidhan yahayna waxaynu u baahannahay in si deg dega xalka loo dhammeeyo Oo dadkaas ay noqdaan dad lagu kala samro, inay noqdaan cid kastoo ay ku xidhan tahay, ama xukuumad ama degaan ama maxaan ku dhahday ehelkii. Waxaynu u baahan nahay in si deg dega loogu kala samro, halkana deg deg loo gaadho.
Labadaa marxuumaynu maanta halkaa ku aasanno, Cali iyo Yaasiin, oo ay maanta toodii noqotay runtii inaynu halkan ku aasno. Ilaahay sabir iyo iimaan jamiil ha inaga siiyo. Qoysaskii iyo qaraabadii, dadweynaha reer Gabiley, dadweynaha reer Agabar iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ah, Ilaahay sabir iyo iimaan jamiil ha ka siiyo. Saa la sheegay, maanta iyaga ducaduunbaa wax tarasa. Sababtii a u dhintee dee waynu ka wada dharagsannahay. Dhammaan intaasoo erga ah oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan hoggaankii iyo madaxdii qaranka kala duwanayd ay u yimaadeen inay qoyska tacsiyadeeyaan. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aaska iyo maraxuumiinta runtii ay u ducaynayaan iyo qoysaskaba inay samir iyo iimaan jamiila idhaahdaan, waanaynu u ducaynaynaa.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu aaskan qaran tegey waxa uu dacsi u diray qoyska iyo qaranka Somaliland ee ka baxay marxuumiintan maanta la aasay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay labadaa marxuumeen maanta aaskootoona dembigooda ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Sida kutubtu sheegtay, waxaa ku dhintay sababo aanay dembi ku lahayna, taana ajar bay ku leedahay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dadkoodii ehelkoodii Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo iyo qarankaba.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV.